Daawadayaal, indhawaalaba dowladda Ukraine waxay ku mashquulsanay sidii u ururin lahayd kaarayaal, baabuurta kaleoo qafilan ee goobaha dagaalka iyo weliba ciidamo. Haatan iyay dowladda Ukraine istusay dagaalka weyn ee ciidamada Ruushka ay soo qaadayaan inuu noqonayo mid intiisa badan dhulka ka imanaya, loogana baahan yahay inay haysato ciidamo, kaarayaal iyo weliba baabuurta kale ee qafilan uu ku filan si ay u dagaalanto. Indhawaalana dowladda Ukraine waxay ka codsanaysay dowladaha reer galbeedka waxa ugu badnaa kaarayaasha noocoodu yahay Liibaarka labaad ee Jarmalka lagu farsameeyo. Muuqaalkan yar ee haatan idiin muuqda waa mid inoo muujinaya dhowr ka mid a baabuurta ay doonaysa ay isu ururinayso. Inkastoo soodinta Ukraine la leedahay dalka Ruushka ay tahay mid aada u weyn, aanana garanayn weerarka weyn halka uu ka imanayo, lana hadal hayo dalka Belaruush oo keliya in saddex jiho ay ciidamada Ruushku weerar ka soo qaadi doonaan, ayaa haddana dowladda Ukraine isku dayeysaa inta karaankeeda inay kaarayaasha hesho goobo ay muhiim u aragtana isugu ururiso. Waxaynu ognahay kaarayaasha farakutiriska ay Yukraaniyiintu haystaan inay yihiin kuwo da ah, noocooduna yahay kuwii hore ee la farsameeyey xilligii Midowga Sofiyeeti ay qaybta ka ahayd. Waana taatan ku kaliftay dowladda Ukraine inay dowladaha reer galbeedka ka codsato inay la soo gaaraan kaarayaasha casriga ah. Labada bisha soo socota ayay madaxdii ugu badnayd ee Yuruba tegi doonaan magaalada Kiev. Xilligaana waxaa la filayaa dowladda Ukraine codsiga ugu weyn ee soo hordhigayso madaxda Yurub inuu noqon doono sidii ay u heli lahaayeen qaababka cirka lagu difaaco iyo weliba kaarayaasha casriga ah. Balse su-aasha isweydiintale waxay tahay, daawadayaal, idinkana aanu idinka doonayno inaad nagula wadaagtaan aragtidiina qaab commentiya, waxay tahay: labada bisha labaad madaxda ku ballansan inay Kiev ku kulmaan ma ku kulmi doonaan? Mase kula tahay in weerarka weyn ee Ruushka ee la saadaalinayo uu ka soo hormari doono, shirkaasuna gebi ahaanba uu sidaa ku noqdo mid meesha ka baxa?